Dadka waxay i weydiinayaan ninka maxaa lacagta uga bixisay, ninka lacagta maxaa uga bixiyey. Ninka aniga waa isnaqaanay, waa Jibriil Abokor Deerayahan, Jibriil Abokor Deerayahan, kuwa banka dega buu ahaa, ma fahanti? Ninka hooyiya aabana ma haysto, hooyadii aabihiina way dhinteen. Sariflu ninka Wajaale ku haysan jiray, ma fahanti? Waxaa dhacday ninka been baan u sheegay. Waa ninka kaliya i cawriyey anoo lacag ka bixiyey. Haddana lacagta ani kama bixin ee hooyaday iyo hooyadaybaa waxaa weeyaan iyo adeerkaybaa lacagta waxa weeyaan bar waa lasoo amaahday, Dahabshiil baa laga soo amaahday, miyay ahayd? Waxaa laga soo amaahday, haa, ina Xaaji Geed baa laga soo amaahday, xildhibaanada laga soo amaahday, barna adeerkay, eedaday, waa la isku soo dardaray, ma fahmay aniga. Markii hore intaydaa la hayay, intii kalena waa la 16,000 baa laga rabaa baa la dhahay. Aniga waa isku kor saaray. Ninka hataa lacagta waxaa uga bixiyey, ninka markaan wadankii joogay saaxiib baan la ahaa, ma fahanteen? Saaxiib baan ahaan jirnay. Ninka waxaa dhacday anigoo Jigjiga ka imiday, Jigjiga intaan ka imiday Wajaale ka cuntaynaya, maaragtay, hudheel yar ka cuntaynaya ayaabaa ninka isbaranay. Markaa ninka Dahabshiisha ku taala, maaragtay, Wajaale agteeda ayuu sarif ku haystaa. Ninkii markaan sidii isku baranay, waxaa dhacday xiriir baa ninkiina dhex maray, waanu sheekaysan jirnay. Ninkii waxaa dhacday lacagtii sarifka uu ka sarifi jiray sidaan maha, maalinba inuga qaaday, maalinba inuga qaaday, maalinba inuga qaaday, maalinba wax uga qaaday, maalinba wax uga iibsanayay. Wajaalaan imaadaa, dhar qaaliyaan qaataa, waxa weeyaan alaabo aduu wuxuu ii qaadaa lacag aduu $80, $90, waxbaan ka qaadaa. Waxaan dhahaa been baa markaa ninka u sheega. Beentan aan u sheegay waxaan ku idhaahdaa, maxaa la yidhahdaa, dee dhoof aniga iga gubtay oo iga xumaaday oo iga baaba'ay. Waxaan ku iri ninka ugu sheekeeyey, maxaa la yidhaha, fiisaan kuu iibinayaa. Marka aniga fiisa haysta, fiisihii oo gubtay ayaan dadka tustusaa, fiisihii oo iga gubtay laysoo celiyey, ma garanaysaa, koobigiisii xumaayoon haysto ayaan dadka tusaa oo dhahaa waa kan, waa les waqti kalaa laga soo dhigaya. Ninka been baan u sheegay, waxaan ku iri fiisa waan ku kaxaynayaa, waynu israacaynaa, saasaynu ku tagaynaa. Aduu ninkii 0 iyo 2 eber baan diray. Ninku markaa waa reer miyi. Hadduu qof wax soo bartay wuu ku fahmi karaa inaad ciyaara suuq tahay, ma fahmaysa? Qof wax soo bartayna mu ahayna, wuxuu ahaa ninka banka idhanka meel la yidhaha ayuu ninku ka yimid. Nin wax soo bartayna mu ahayn. Miyigana wuxuu ku leeyahay laba sac oo keliya u joogo, waxba uma joogaan. Adeer, in adeer labaad, in adeer saddexaad, waxaa malaha ehel tol guud unbuuba leeyahay. Hooyadii iyo aabihiina way dhinteen. Naag buu beri guursaday oo laba caruur u dhashay, naagtaana waabay kala tegeenba. Almuhiim, waxaa dhacday ninkii waxaan ku uri, runtaan u sheegay akhirkii, waxaan ku uri anigu sifir baan ahay, fiisahi waxaan kuu sheegay waa iga gubtay, wax alla waxaan hayaa ma jirto, ma fahantay? In adeer haddaad doonayso dee waxa weeyaan, maxaa la yidhahdayey, guurka markuu soo hadal qaadana waxaan dhahaa waynu dhoofaynaa un baan dhahaa. Guur, guur, guur buu kusoo carray. Waxaa ka dhaadhacsan naagtani way ladan tahay. Maalintiina marka, maxaa la yidhaha, taksi baan soo karaystaa aniga, tagsiga yar baan soo karaystaa oo waxa weeyaan lagaga soo kareeyo $50 ama $20 ama $30 baan ku karaystaa. Anaa iska wata tagsigayga yar, indhacadahayga yar baan wataa, anaa wata gaari. Ma arag, waxaan kaga hor dhaadhacaa adeerkay oo hay'ad ka shaqeeya, gurigiisa ayaan hortiisa kaga dhaadhacaa. Markaas gurigaan galaa, qaawo qaawo qaawo, sidii wax waalan baan u qaraacaa, dalaqa baan dhahaa. Maaha adeerkay aabahay la dhashay xitaa, waa adeerkay aabahay in adeerkii gurigiisa, ila reerkeena lama ogolanin. Dalaq baan dhahaa. Aayadayo intaasoo toban oo caruura haysata ayaan ku dhahaa us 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 us, naa maxaad la carartaa? Dharka iyo waxaan xiranahay nooc nooca waa yaabaysaa. Dhar ammaano ah baan sii xidhaabay, islaanta gurigaan ka ammaanaysta aqoon kale. Maanta kaan xidho beri leeguma arkayo, dahabka kaan maanta xidho beri leeguma arkayo, waa dhar kale, waa nooc kale, waa adduun. Ninkii yaraa anigu maskaxdii baan ka waalay. Nin yar dana maha, waa nin weyn. Ninkii markaan Libiya joognay wuxuu ogaaday inaan ciyaaro suuq ahay oo wixii alle waxaan aan waday iyo wixii oo dhan ay waxba ka jirin. Markaa qadaadku u seexday, wuu ooyey, dee wuu ooyin jiray. Aniguna markaa lacagtii waan iskor saaray, hooyada iyo reerka iyagaan uga qaaday. Hooyadayna markay maqashay nin Jibriil Abokor, reerkeenuna waxa weeye, hooyadayna markay maqashay nin Jibriil Abokor ay lacag ka bixisay, naftaa ka dhacday. Walaashay Cabdullaahi Abukorka Jibriil Abukorka way neceb yihiin. Walaashay baa qaracantay, naaninka siday lacagta uga dhiibtay, naaninka siday inoo tiraahdaa beenta u sheegtay naagtu, naagtu indha adagka, ninku miyuu qabay? Maya. Dadkiina hadee ana wax nin nagamaba dhexay. Marka Liibiya joognay waxa weeyaan dad xitaa ma aragtay ismaan xitaa salaami jirin. Anu naagaha ustaa hoos kalena ma ahayn, cid walba garaysa. Huura TV baan isla soconay aniga. Allah, naagtii Nadiiro Sooyaa naftii baa ka dhacday. Waada tiri, mani Jibraaba kore bay lacagta siisay, tallaayo tallaay, lacagtaan soo qaadayn aniguna barhka ku diray, gaadhigaygii baan iibiyey. Naa gaadhi Maraykanka waxba kama taagna. Habahay baa yidhi gabadhayda lama gumaysanayo, dhulkanaan iibinayaa oo waxa weeyaan waxaan iibinayaa bustaankan iyo dhulkanaan iibinayaa. Maya maya, lama iibinaya, lacagtaanaan iibinaya. Nadiiradii Nadiiro Sooyaan naftii baa ka dhacday. Talaaya lacagtaydii nin Jibraa Bokora watay soo cayday. Warkaan doonta saarnaa, nayaa ninku muxuu yahay? Waa soo wada qaraacay. Naa ninka waxaa isheegay, nin baa isheegay Cabdullaahi Bokor oo dhahay reerkayagii baa nin baa soo tahriibay anoo xeradii ku jira. Ileen hooyaday baa u tagtay, waxay ku tiri inantaydii baa xerada ku jirta e wax wada cuna, biilka isku darsada oo dharkana ha kuu maydho. Nin Cabdiraxiin la dhaho oo reeyoonisoo ay dhalaya oo ani wax isku nahay ayaabay hooyaday u tagtay. Kii reeyoonis warkii buu sheegay. Islaan Xaliime Sacdiye la yidhaah oo ree Xuseena buu u sheegay oo Cabdallaahi Bokor u dhahay gabadha ina Cilisooyaan dhalay lacagtay waxay ka dhiibtay nin deerayahana mana qabo, waa gabadh dhiman oo dhimana oo xanuunsanaysa, gabadh caadiyaba maaha gabadha laygu soo daray. Saa ku ogaada, gabadh dhammaystiran maaha, caqligeedu taam maaha. Ani waxaa caqligayga taam weeyaane. Waxay isdhahay ninkan waa in adeerka, ma fahantay? Qurbahana ha kaga tegin, meeshana ha kaga tegin Liibiya. Waa ninaad xoolihiisii cuntay, waa ninaad been u sheegaysay, waa ninaad arooska ka diidaysay, waa ninaad adigu jidka dheer soo maraysay. Cuqubaha gelin, lacag berri inay helayaan baan ogahay ya, laakiin aniga Jibraa Bokor iima muuqanin, qabiilna iima muuqanin. Ninkaa cuqubadiisa meesha ku dhimanaya aniga nafta la ii raaci doono, ila waa naf anigu aan Wajaale ka keenayo, cabsi baan usoo kaxaysto, waa lagu kufsan baa dadka waxaa lanaga dhaadhicin, waa lagu kufsanayaa haddaanad nin wadanin. Ayaan anigu lacagta uga dhiibay. Marka lacagtiina waa lay ogaaday, halkiiba laygu canaantay, halkiiba waxaan kuri lay dhahay, qaar baabay dhahay hana sheeganin sidaan kale. Odaygii adeerkay waa u yaabayba, fajacay, uu fajacay, dadkii oo dhan baa yaabay. Ummadii Ilaahay ee reer Galoolo ee waxa reer Galoolo yaa dhihina, reer Axmed afkun baa la qabsaday dee, laakiin waa la ii xil qariyey, waxa la yidhi waa la ii xil qariyey, ma fahante? Marka ninkaana lacagta anigu saasaan ugu dul saaray oo uga soo dhiibay, ugama soo dhiibay si kale. Marka ninkaa yaraan cuqubadiisa ka baqayo walaa, waxaas dhahay arma hadduu halkaa ku dhintaada lagu weydiinaya aakhiro, aakhirana waa la weydiin lahaa. Liibiya waa meeshaa ka yaabay nimankeena agoo bustahay galayaan, busta unba injirta dheecaanka balaayada, waa meel xun bay ahayd. Ilaahay baa naga soo saaray. Annaga baddaa nagu xidhantay, hadda badda way furan tahay be, baddaa nagu xidhantay annaga, ma fahantay? Marka naagtii in adeertay anagoo isku hiilin jirnay markaan halkaa joognay, kaga hiilin jirnay, ma fahantay? Sacad Muuse ahaan baan iskuga hiilanayna, Cabdalla Bakar ahaan baan iskuga hiilanayna, cadowgoo dhan waxa weeye qaadhaan baan iska guri jirnay. Dadka qaar baa waxaan ku iri cuntada waa isla cunaynay. Marka walaal, dadkan Isaaqu dad xun weeyaan, waa dad intay bariga ku gaajoodeen, dad baahan. Midda kale u badan yihiin dadkan bariga, wallaahi beenana ma haystaan, waa dad baahan oo iimaala oo xunxun oo xaasidiina. Hadeerna naftii Ilaahay bay kuu keenayaan, waaba kula yaabayaan baa dad tira nin baa lacag ka dhiibay. Ninkan waa laga dhiibi karaa, waxaa uga dhiibi waayay nin adeerkii oo deerayahana meesha ku dhimanaya. Waxay sheegaysaa waa inaan adeerkay Liibiya ku dhimanayeen.